Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaah raxmaankaa mahad iska leh, mar walbo aynu mahad celinaynaa. Mar labaadka nebiga aan ku sallino, sida khayrka ku jirana Ilaahay hayna waafajiyo. Safarkaa ballaadhan ee madaxweynaha qaranka Somaliland uu ku marayay dhammaan gobollada dalkana, Ilaahay kii khayr qabaa ee hawsha aynuu soconnayna waafajiya Ilaahay ka dhigo. Mudane madaxweyne, waa kugu soo dhoweynaa degmada Geedballaadh, adiga iyo waftiga aad hogaaminaysa ee ballaadhan. Degmadan Geedballaadhdi waa laga sheekeeyey oo raggii odayaashaabaa ka sheekeeyey. Waa degmo taariikhi leh. Adigana dee waxaa laga yaabaa raggu qiirada unbaa xasuusinaysay ama ay kaaga sheekaynayeen, dee nin looga sheekaynayo ma tiid. Taariikhda SNM iyo Somaliland wakhti wixii loo soo marayna waxaan u malaynayaa inaan wax ku dhaafsiisanin aanay jireen, waxaad ilowda mooyaane. Marka madaxweynuhu dee nin waliba waxa isleeyahay xasuusi, laakiin dadka meesha jooga in yar mooyaane waxaa laga yaabaa laba saddex qof oo dee ka nool raggii wakhtigaa joogay mooyaane in aan cid uga taariikh rooni aanay jirin ama aanay Somaliland ay yar tahay wax ku nooli. Taasi waxa weeyaan taariikhda uu ka hayo halgankii iyo taariikhdii loo soo maray iyo halka ay ku suntan tahay Geedballaadh iyo dhammaan dalka Somaliland meelihii kale ee la midka ahaa ee sidan, inkasta oo dhulku ay kala halis badnaayeen wixii ka dhacay. Waxaynu halkan u taagannahay waa safarka madaxweynaha. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta ballaadhana ilaa saaka aad taagnaydeen, oo ah wakhti aad iyo aad u adag wakhtiga la socdo. Taasina waa idinka mahad celinaynaa 100% inaad ku mahadsan tihiin, khaasatan haweenka reer Geedballaadh ee halkan taagan ee ilaa saaka guryahoodii intay ka soo kallaheen carruurtii kaga yimi ee aan dheri dab u saarin ee halkaa taagnaa ilaa maanta. Waynu garanaynaa marka la idhaha madaxweynihii baa soo socdaa, waxaa laga yaabaa maanta wa inta halkaa taagan inaanay dheri dab carruurtii u sidin. Miyigana waynu naqaanaayo, carruurta marka ay duhurkii tahay had iyo jeer wakhtigii hore horta qadaba lama karin jirin. Waxaan malaynayaa hadda dee waa laga kariya. Aniga laftaydu reer miyi baan ahay, miyi baan ku soo barbaaray, iminkana reer miyi baan ahay. Waxaan garanayaa miyigu waxa uu yahay iyo dadka ku nooli sida ay u nool yihiin. 100% iyagaa ka fiican oo ka wanaagsan oo ka niyad fiican dadka ku nool magaalada, waayo noloshoodu waxay ku dhisan tahay gebigooduba waa xoolahooda iyo beerahooda intay falanayaan ay ku jeedaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mudane madaxweyne. Waxaan filayaa gobolka Gabiley intii aad maraysay, iyadoo degmooyinkii kalena ay inoo hadheen, odhan maayo oo de anigii markii hore maalintii hore aan faani mayna haddaan gobolka Gabiley nahay, laakiin marka aad noqoto ee guryo noqoto ee ragga wasiirada ee kula socda ee ka yimi gobollada kale ka soo jeeda, iyagaa ka makhraati kici doona baan u malaynayaa wakhtiga ay nastaan gobolka Gabiley iyo sidii soo dhoweynta ballaadhan ee aad ku maraysay, aad ku indhendhaynaysay dalka ay u muuqatay, iyagaa ka makhraati furi doona.